Golaha deegaanka ama maayarka, had iyo jeer waxaa jira cabashooyin fara badan oo inaga yimaada oo laga yaabo dad xataa deegaankanahi inay hadalkaa iyo dacaayaddaa iyo dhaliishaa wax ka sameeyaan. Wuxuu noqday maayarada Somaliland, maayarka hadday iskuulo noqoto iyo hadday MCH noqoto, ugu badan degmadiisa uu xukumo ee gacan ka geysta caawiya waa Somaliland oo dhan. Hargeysa ku laban laabmay inta MCH dibadda ku taalla ee uu gacanta ku hayo, inta iskuulla dibadda ku taalla ee uu gacanta ku hayo. Haddii dee qofka wax qabadkiisa la dafiro ama indhaha laga qarsadana, de waxay mushkiladu baa timaadaa ama waa laysu calool xumaadaa uun. Waxqabadkaa dee wuu leeyahy wixii taalkiisa, golihiisa deegaankuna waa la leeyahy iyo maamulka degmada iyo gobolkuba waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa kale oo magac iyo maamuus iyo khayrba aanu ugu ducaynaynaa iyo aakhiro wanaagsan dowladda hoose ee Burco oo cid badan oo gobolka ka midi ay la shaqaysay oo iyaduna dee calankeeda taagatay oo ka soo baxday dowladihii hoose ee la doortay Somaliland oo aad loo dhaliilayay beryahan dambe lala'aa berigii doorashadii ugu dambaysay. Dowladaha hoose ma ahayn, kuwii hore ayaa ka fiicnaa. Waa idiin hambalyaynaynaa, shaqo weyn baa qabateen oo taariikhda gelaysa. Aakhirana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu idinka aqbalo.